Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin islaama. Walaashin Sacdiyo wadala isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin taho wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Ramadan is on the corner, insha Allah. Afrika dadka jooga waa u hambalyeynaya dhammaan. Waxaa waa inta islaam ee muslimiin ah ee nala soomeysa bishaan Ramadaan ee caafimaadka qabto, waxaan leeyahay caafimaadka idin siyaadiyo. Intii Ramadaanka hore nala soontay aanan Ramadaanka nala soomina, ayagana waa xanuunsan, Ilaaha caafiyo. Intii adduunkaa nala joogin waxaan leeyahay qabrigiin Ilaaha idin waasiciyo. Waa idin soo duceyneynaa waqti walbo, insha Allah. Waxaa rabaa inaan u mahadceliyo asxaabta quruxda badan ee igu xiran. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, insha Allah soo dhawow, gambaleelkana furasa u noqotay daawadaheena koowaad. Mida kale, waxaan aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee commentiyada iisoo reebta oo ii sheegareysa leegtooda. Waa aad baan u arkaa, waana aad baan u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kaleeta mar walba un xusid mudan aanan ilaabeynin asxaabteedii from the zero igala soo bilowday ilaa hadda ila socota. Aad baad umahadsantihi idinkana. Maanta maxaa miiska noo saaran, insha Allah? Horta timetablekeena sidiisuu ku socon doonaa, oo maxaa dhihi jiray, videoyaasheeni maalintii labada video, halka video ay iga barteen, insha Allah waana soo dadaalaa labada video inaan soo geliyo ayaa isku dayi doonaa, insha Allah. Idin naftaan yartaa waxaa waa in la push gareeya maahan, waxba ma qabato. Soo marka insha Allah labada video insha Allah inaan soo diyaariya isku dayaaya. Maanta miiska maxaa noo saaran? Maanta miiska waxaa noo saaran shifanya. Shalay waxaa kasoo hadalnay shiisha, maantana shifanya meesha noo saaran miiska. Soo marka waxaa rabaa inaa idin fahansiiyo shifanya dadka isticmaali karaan iyo dadkaan isticmaali karin, iyo shaqooyinkay qabato, iyo waxyaalaha loogu talagalay, iyo flavorkay ka sameysan tahay. Waxaasoo dhanaa rabaa maanta insha Allah inaa idinka haqabtiro. Kow horta aan ku bilaabno waxaa loogu talagalay ama waxyaalaha laga sameeyey iyo shaqooyinkay qabataa rabaa insha Allah inaa idinkaga jawaabo. Kow horta flavorka laga sameeyey waa babay, waa dacaar iyo maxaa dhihi jiray iyo avocado. Intaasaa laga sameeyey. Typeska loogu talagalana waxaa waaye dadkao dhan ay isticmaali karaan, waa ila fahanteen oo maleyna. Waxaa laga suubiyey avocado, waxaa laga suubiyey dacaar iyo babay. Saddexdaasaa laga sameeyey, saddexdaas flavor ay ka sameysan tahay. Whiteningna way leedahay, oo ingredientgeeda waxaa loogu talagalay inay dadka cadeyso, madmadowga inta kaaga jira kaa baabi'iso, laalaabitaanka wejiga ay kaa baabi'iso, haarahana ay kaa baabi'iso iyo nabraha. Intaasaa loogu talagalay. Shaqooyinkay qabanayso waa intaas. Waxaa kuusoo haray dadka isticmaali karo. Dadka isticmaali karo waa all types aa lahay. Qof kasta isticmaali karo, ama saliid ahaaw ama qaleel ahaaw ama normal skin oo yacni ahaaw, oo dadka normal ah oilka leh iyo kiilaba ahaaw, dadka dhanaa loogu talagalay, all types waaye. Waxaa kaloo kuusoo hartay waqtiyada la isticmaala iyo sida loosoo isticmaalayo. Mar walba waxaa waaye cashirkiini ahaa soo baray miiloobina umaleyna, oo markaa daawo isticmaalayseen wejigiina inaad soo nadiifiseen. Second, inaad daawada si gently ama si yaroo macquul ah ugu masaajeysiin, idinkoonan iska buuxineynin oo waxii waxbaada aan ka dhigeynin, oo si simple ah u marsanaysiin. Ayadana waxaa waaye maadan iloobin saa rajeynayo. Anigana waxaa waaye shaqadeeda taas waaye inaa mar walba idin xasuusiyo. Haddii kareemkii uu kaa baabi'inayo finankii, hadduu kaa baabi'inayo waxyaalihii finankii uu wejiga ku reebay, hadduu kaa baabi'inayo laalaabkii, hadduu kaa baabi'inayo indhaha madowga ee dad waxaa jira indhaha hoostooda madow ku leh, intaas hadduu kaa baabi'inayo, at the same timena uu yahay uu ku cadeynayo oo cadeyn color yar oo qurux badan uu ku siinayo, wax kaloo haba yaraatay kuwa haraa ma jirto, soo maahan? Soo marka mar walba waxaa rabaa gabdhahayga quruxda badan, sida commentiga ay igu reebtiin oo waa arkaa. Actually waxaa jira gabdha idhaha mar walba, "Sacdii, flavorka iyo maxaa dhihi jira typeska ah mar walba muhiim noo ah qofka oo isticmaalayo." Horta creamka haddaadan ogeyn typekaad u tahay, typeka qofka oo isticmaalayo, ama aadan ogeyn maxaa la dhihi jiray. Soo mar haddaa ingredientigii aa fahanteen oo ingredientigii aa ogtihiin oo typeska qofka uu yahay markaas uu ogyahay, waxaa u fududaanaysa qofka automatically markuu suuqa tago ama waxyaala uu soo gadanayo in maxaa la dhihi jiray oo si simple ah wixiisa uu kusoo gato. Ay la fahanteen oo maleynaa. Soo marka ingredientiga ka hadlaynaa, ingredientiga waxaa loogu talagalay, waxaa laga sameeyaa la dhahay avocado, babay iyo dacaar, intaasaa laga sameeyey. Second, waxaa kuusoo haray qofka isticmaalayana waa qofka oo skin oilka qofkaas isticmaalayo. Wuxuu kaa baabi'inayan waxaa lagu dhahay madmadowga, laalaabitaanka, haaraha, finanka iyo maxaa la dhihi jiray madowga indhaha hoostooda galo, oo madowga kaasaa ka wada. Haddii madow indhaha hoostooda uu kaa galo, haddii oo laalaabitaan wejigaaga uu leeyaho, yacni straight uusan ahayn, haddii finan aa leedahay, haddii maxaa la dhihi jiray oo Finanka markay waxyaalaha kugu reebaan oo kaleetaan uu kaa baabi'inayo, whitening qurux badan uu ku siinayo. Muhiimada waa halahaas. Useska loo isticmaalo oo markaas aa u isticmaaleysiina waxay tahay in wejigiini aa soo nadiifisiin, kadibna maxaa la dhihi jiray, aad si qurux badan aa u marsatiin, aa u isticmaashin wejigiina, aa saabuun ama markaas shampoo kaleeta waxaysta ama face wash oo kaleeta aa ku dhaqatid. So marka insha Allah waxaa rajeynaya idinkan inaa ila fahanteen. Waxyar waa mashquulsanahay, taleefka ay mashquulin ma fahanteen. So marka waxaa rajeynaya insha Allah inaa idinkan ila fahanteen maanta explanationkeena iyo waxyaalaha loogu talagalay creamka, idinkan inaa ila fahanteen. Gabdhahayga quruxda badanna mar walba waxaa kala dardaarmaa waxay tahay, markaad jikada galaysiin, waa ognahay inaad shaqo qabanaysiin, yani bishaan ay isbedelayso xaaladii oo hoosha ee sida horetan ay ahayn. Haddii meel kuleela aad joogtid, waxaa kaa codsanayaa oo si yani nafsadaada yani aa ugu dhiirigelina waxay tahay. So marka haddii aad meel kuleela joogtid, waxay kaa anfacaysaa in, maxaa la dhihi jiray, aada wejigaaga cover gareyso ama waxyaalaha kaleeta aa isticmaashid, hadartaa maski oo kaleeta kareemka markaa marsatid ama haddaa iska dhaqdid markaas oo kaleeta hore jikada ka galid, maski wejigaaga marso. Sembere haddaa daawo marsatid ama waxyaalo whitening loo isticmaalo dhan aa marsatid ama aadan isticmaalin xataa, waxaa kaa codsanaya maadaama aysan u fiicnayn indhahaaga, inta madowaa kaa galaayo, wejigii haarufaa kaa koreyso. At the same time kuleelka aada uguma fiicno wejigaaga, because as much kuleelka wejigaaga uu saameeyo, waxaa ka baxaya meesha quruxdaadii iyo, maxaa dhihi jiray, dhaldhalaalka facekaaga meesha ka baxayo. So gabar jecel ma jirto wejigeedu inuu bahdilnaado. So waxaa kaa insha Allah adiga iyo naftaada iyo inti familykaaga baa la jeceshaha u sheegiray, insha Allah waxaa kaa codsanayaa in aadan wejigaagoo cover lahayn aadan jikada gelin. Taasna waa mid ani aan kugu boorinayo mar walbo. At the same time waxaa isku daydaa wejigaaga markaad isticmaaleysid, habeenkii soo kacdid, habeenkii oo kale aad seexanaysid, wejigaaga inaad dhaqdid oo nadiifisid. Haddii aadan wax marsanaynin xataa inaad wejigaaga nadiifisid. At the same time haddii oo, maxaa la dhihi jiray, subaxii soo kacdid oo kaleeta, intaa weyse qaadanaysid, wejigaaga inaa face wash ku dhaqdid mar walba wejigaaga aa soo kaceysa. Mida kale, face washyaasha aa isticmaaleysiin ayadan insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Any flavor waa ogahay dadka qaarkood ayagoo Nairobi la joogaan face wash yaryaroo waxba aana macno joogin, ama Xamar joog ama meel kasta joog, ama also wadamada qaarkood oo Yurubta ama Mareykanka iyo meelahaas aana laga helin wax fake ah ama waxyaalaha China lagu soo suubiyo kaleeta aan laga helin, haddana waxyaalaha qaar aa isticmaaleysin wejigiina mu fiicno. Face washyaasha aa isticmaashiin insha Allah ayagana waa kasoo hadli doonaa. Waana idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan maanta. Videogan intaan ku egyahay, aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.